Guddida madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ayaa shaaciyey kulan lagu gorfayn doono ilaalinta nabadgelyada iyo qarannimada Somaliland. Kulankan oo lagu wado inay kasoo qayb galaan guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ah ee Wadani, UCID iyo weliba wasiirka arrimaha gudaha oo ka socda xukuumadda. Waxaa ujeedada loo qabanayo faahfaahin dheeriya ka bixinaya Injineer Maxamed Xaashi Cilmi iyo Brofesor Cabdisalaan Yaasiin.
Waxaanu daawadayaasha iyo dadweynahaba ugu sheegaynaa in madashu ay qabanayso shir weyn maalinta Jimcaha ee habeenka Sabtidu soo gelayso, kuna qabanayso hoteelka Mansoor. Shirkaasoo ku saabsan arrin aad iyo aad imika u taagan oo muhiima, oo ah inaynu ka hadalno oo aad iyo aad uga hadalno, wax iska weydiino nabadgelyada, inaynu adkayno nabadgelyada Somaliland, in aynu qarannimada Somaliland ka hadalno, inaynu qarannimada Somaliland adkayno, inaynu had iyo jeer qarannimada aynu samaysanay dhisanno, iyo in aynu arrimahan labadaaba waxyeelaya ay ugu weyn tahay qoloqolada iyo kala qaybqaybintu. Qabyaaladdu qaybqaybinta ayay ka tahay qayb weyn marka wax lagu doonayo. Marka iyadana aafadaa weyna ay nagu haysa kala qaybinta ah ee ay waxyeelayso bulshadii, ay waxyeelayso nabadii, ay waxyeelayso qarannimadii, iyadana inaynu aad iyo aad uga dugtoonaano.
Doorashadu xanafay leedahay. In xanaftaa doorashada iyo dalku ayna iskaga khaldamin dadkeenna ayaa muhiima, oo ninka maanta doorashada waayaa inuu berrita haddana doonan karana uu ku xisaabtamaa. Kolkaa wax weeyaan in la fadqalaleeyo maaha wixii howlaha aynu wadanay, in la fadqalaleeyana maaha. Waxa weeyaan waxaad maanta weyda berrita waad heli kartaa. Way isoo martay. Waxa weeye waxaa nimanka jeegaanta loo bixiyey aniga way soo martay. Siilaanyo markii uu jabhadda ahaa, uu madaxda u ahaa jabhadda, anigii Cabdiraxmaan Tuur baa wada doonanay, Cabdiraxmaan Axmed Cali ayaa wada doonanay muxuu ahaa leadershipka. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu taageeray Cabdiraxmaan, saasaan ku waayey, 4 vote baanan ku waayey. Barnaamijkan waxaan qaban doonaa haddii Alla yidhaah 2da February oo ku beegan Jimcahan muxuu ahaa soo socda. Waxaan jecelnahay in la nagala soo qayb galo oo muxuu ahaa dadku ogaado muxuu ahaa talooyinka aanu hayno iyo wixii dalku u dana inaynaan muxuu ahaa ka bixin.
Kulanka martida madasha waxaa kale oo ka qaybgeli doona aqoon-yahano iyo waxgarad tiro badan oo ka qayb qaadanaya isweydaarsiga afkaarta iyo weydiimaha ku saabsan mowduuca laga hadlayo.